Ma dowlad kale ayay soo dhisayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo xubnihii ugu badnaa ay ka baxayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyey, Madaxweyne Deni oo ku hanjabay in Xasan Sheekh Maxamuud ama madaxweynaha dalka aan looga joogsan doonin qabashada waxa uu ugu yeeray doorasho qof iyo cod ah oo horey uu uga diiday Puntland iyo Galmudug guddigii doorashada sidii uu u galay la ogaa. Arrimahaasi oo idil ayaan halkan idinkugu soo koobin doonaa, saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Haddii ay tahay markay kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan, soona dhowaataan. Aynu ku bilownee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa wada dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo la sheegay inay ku soo dhisayaan dowlad ka madax bannaan midda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Abaabulka dhismaha dowladdan cusub iyo sidoo kale awood qaybsigeeda ayaana ka bilaabanaya saacadaha soo aadan magaalooyinka Garowe, Kismaayo iyo Muqdisho iyo Nairobi, oo waxaa la sheegay in xubnihii ugu badnaa ay tegayaan saacadaha soo aadan gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Aynu dib ugu soo laabanno Muqdisho. Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay wada yeelanayeen xubnaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa siyaabooyin kala duwan warbaahinta ula hadlay. Waxaa Madaxweyne Deni uu tilmaamay in xaaladda gudaha Soomaaliya ka taagan ay tahay mid aada u cakiran oo aanan la aqbali karin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahan yahay in dalkan doorasho uu geliyo ama heshiis siyaasadeed oo ay raalli ka wada yihiin guud ahaan siyaasiyiinta Soomaalidu uu isugu yeero oo weliba lala qaato, si doorasho dadban looga baxo loona qabto doorasho qof iyo cod ah, ama doorasho qof iyo cod ah looga tago loona qabto doorasho dadban oo ka wanaagsan kana horumarsan tii 2022-kii uu isagu kursiga ku yimid. Madaxweyne Deni hadalkiis intaas kuma ekayn, oo waxa uu fariin cad u diray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Mar uu ka hadlayey shirweynaha lagu difaacayey dastuurka qaranka ayuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aanan meel u socon, laakiin taa beddelkeed looga baahan yahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay qaataan go'aanka ah in guud ahaantoodba ay halkaasi ka saaraan nidaamka keligii taliska ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in Soomaaliya uu ku maamulo. Madaxweyne Deni waxyaabaha kale ee uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiyo guriga ummadda Soomaaliyeed, laakiin taa beddelkeed ay tahay mid mar walba la heli karo lagalana xaajoon karo arrinta la xiriirta doorashooyinka iyo guud ahaanba waxa la xiriira wax ka beddelka dastuurka, laakiin uusan diyaar u ahayn, mar walbana uu yahay nin iska qosla oo xaaladda guud ee dalka uu ku jiro iyo halista dalka uu wajahayo ee dhinaca amniga uusan ka warhayn, taas oo uu ku tilmaamay inay tahay in Soomaaliya ay u baahan tahay badbaado dhaba. Isla sidaasi oo kale, mar uu ka hadlayay xildhibaanada labada gole baaqna uu u dirayey ayuu tilmaamay inay muhiim tahay inay fadhiga ka kacaan, waxa dalka xilligan uu wajahayana ay ka hortagaan. Sidoo kale waxyaabaha uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in loo baahan yahay in maadaama horey Puntland looga diiday qabashada doorasho qof iyo cod ah oo Puntland kol hore ay ku dhawaaqday inay qabanayso, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna aysan suuragal u noqon doonin inuu doorasho qof iyo cod ah oo beerlaxawsi uu tilmaamay inay tahay in ummadda Soomaaliyeed marna uusan ka dhaadhici karin. Puntland oo ugu soo dhoweyd oo la rabay in uu ku taageero qabashada doorasho qof iyo cod ah ayuu sheegay Madaxweyne Deni inuu ka diiday, oo arrintaas bulshada Soomaaliyeed uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Puntland 24 sano la dhisayey, laakiin 24 saacadood ay ku burburayso, taas oo Madaxweyne Deni uu u fasiray inay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isagu rabo inuu doonayo inuu dalkan ka hirgeliyo ama xitaa markaasi uu ka sameeyo, laakiin marna aysan suuragal u noqon karin. Marka hadalka Deni laga soo tago, kulamo kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay ku dhex mareen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanada laga xayiray fadhiyada kala duwan ee baarlamaanka si loo meelmarsado dastuurka. Isla sidaasi oo kalena kulamadaas waxaa diradda lagu saaray sidii loo bixi lahaa, sidoo kalena loo kala fadhiisan lahaa magaalooyinka Garowe, Kismaayo, Nairobi iyo sidoo kale Muqdisho. Waxaa wararku ay sheegayaan In saacadaha soo aadan diyaarado gaar ah ay ka qaadi doonto garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xildhibaanadii ugu badnaa oo kasoo kala jeeda dhinaca Puntland iyo Jubbaland. Puntland aanu fiirino, Madaxweyne Deni ayaa la tilmaamay in diyaarad gaar ah uu u kireeyey labada gole ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xildhibaanada ka tirsan ee deegaan ahaan kasoo jeeda dhinaca maamulkaasi Puntland. Waxaa la wariyey in xubnahan ay Garowe ka tegi doonaan, wadatashiyo ay u laaban doonaan, kuwa oo ay la leeyihiin bulshada Garowe qeybahooda kala duwan iyo guud ahaanba maamulka Puntland, si looga arinsado xaaladda Soomaaliya iyo go-aan Puntland ay ka soo saarto kulamadaas iyo labada gole ee baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xildhibaanada ku jira sidii ay markaasi cududooda isugu geyn lahaayeen inay si sax ah uga hor yimaadaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dadka Soomaaliyeed ku beerlaxawsado qabashada waxaa loogu yeero doorasho qof iyo cod ah. Isaga dhan ayuu tilmaamay Madaxweyne Deni inay u hartay muddo 2 bil ah, 2 bilna aanan wax doorasho xitaa dadban lagu qaban karin ay tahay, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheeganayo in doorasho qof iyo cod ah uu dalkan ka qabanayo. Haddaba xildhibaanada Puntland ee Garowe tegaya ayaa isku urursanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saacadaha soo aadna diyaarad gaar ah ayaa la filayaa inay ka qaado garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, isaga oo weliba ka deji doona dhinaca magaalada Garowe. Isla sidaasi oo kale xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland ayaa iyagana waxa ay raaci doonaan diyaarad gaar ah oo u kireysan madaxweynihii hore ee Jumhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ama Jumhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana madaxweynihii toddobaad, isaga oo weliba la sheegay inay la socdaan xubno siyaasiyiin ah oo jilib culus ah, kuwaas oo ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xildhibaanadan waxaa la tilmaamay in si toos ah aysan u aadi doonin magaalada Kismaayo, laakiin ay tegi doonaan magaalada, waan iraade, dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo ay wada hadallo kula leeyihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed madaxdooda oo uu hogaaminayo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isla sidaasi oo kale magaalada Kismaayo waxaa ku wajahan isla xildhibaano kale oo dhinaca Jubbaland ka soo jeeda oo dowladda Federaalk Soomaaliya labadeeda gole ku matala, kuwaas oo si weyn inta badan u mucaaradsan madaxweyne aan iraade Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnahan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulan gaar ah ay ku wada yeesheen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Madaxweyne Deni xildhibaanadiisa si gaar ah ayuu ula kulmay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafayna loo diyaariyey diyaarad gaar ah, laguna ballamay inay ka baxaan Muqdisho iyaga oo aadi doona Garowe. Isla sidaas oo kalena lama oga waxa Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi ka kala qabsoomi doona, maadaama Golaha Mustaqbalka kol hore 20-kii Janaayo bishii ka horreysay, weliba gabagabadii sanadkii hore, ay soo saareen baaq ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadaxaajood uu la furo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si heshiis siyaasadeed loo gaaro, loogana arrinsado doorashooyinka soo aadan ee 15-ka Mey sanadkan aynu ku guda jirno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-kii Janaayo shirkii loogu baaqay waa uu kadib dhacay, 1-dii Febraayo ayuu ku baaqay. Ugu dambeyn waa suurogeli weyday kadib markii madaxda Jubbaland iyo Puntland ammaankooda ay u baqeen, laakiin markii dambe ay suuragal noqotay inay Villa Soomaaliya tagaan. Wax heshiis ah oo siyaasadeed ah oo la gaaray ma jirto. Shirkii lagu maladsanaa waa la qabtay, sidoo kalena waa lagu kala tegay. Beesha caalamkana baaqyo kala duwan ayaa ka soo baxay. Golaha Mustaqbalka haddii aan heshiis doorasho la gaarin inta la gaarin muddaxireedka hay-adaha dastuuriga ahna, waxa ay sheegeen in iyagana ay sameyn doonaan abaabul gaar ah oo ay dowlad ka garab dhisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhisaan si looga baxo firaaqa dastuuriga. Qodobka shanaad, lixaad ilaa iyo toddobaad ee Golaha Mustaqbalka shirkoodii ugu horreeyey ee Kismaayo ay ku yeesheen ayaana lagu soo saaray war-saxaafadeedkaasi. Saaxiibayaal, xaaladda Soomaaliya oo jebi kala gelaysa, falanqeenno intaa ka badan oo la xiriira arrimaha dastuurka iyo guud ahaanba doorashooyinkana halkan ayaad kala socon doontaan. Idinka ayaana noqon doona dadka ugu horreeya ee xogahaasi hela. Waxaanse idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, saaxiibadana la sii wadaagtaan muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan si aad u heshaan xogaha deg dega ah iyo falanqeennada siyaasadeed ee la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinkana. Nagu soo biira, saaxiib.